Mushaharkiisu xaguu ka soo gelayo, businesskiisu xaguu ka soo gelayo, raashin dhacay miyuu iibiyaa, dateka miyuu ka bedelaa, dawo bilaa quality ummadda miyuu u keenaa, miyuu yidhaahdaa wallahi intaasoo miligram baa ku jira oo haddana nuurad iyo ay tahay dhoobo la. Waxaa iman doona wakti aan loo meel dayayn xoolahani maxaalaalbaa maxaaraanbaa, maxaanu cunaa una leeyahay, waa bal noo dhiibta un ay taallo. Maalinkaasaa iman doona ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Waxaa lagu yidhi in badanoo ka mid a waxaad cunaysay ma dawo may ahayn, ama intii doseskii loogu talagalay dawoba may ahayn. Bal ee maanta waxyaabaha xanuunada cusub inagu keenay waxaa ka mid ah raashin dhacay in maxay ahayday aynu cunayno. Markaasaa maanta la leeyahay kansar baa dadkii haya, la leeyahay keliyihii baa wada fadhiistay, la leeyahay macaan baa dhacay, maxaa yeelay dhiikar baa ku dhacay. Dadkuba age aanay ugu dhici jirin iyo dad socdoo mii joogo lagu leeyahay macaan baa ku dhacay baad arkaysaa. Markaa kuluu min dayibaat waa maxay? Waa hugaaga hagaaji, quudkaaga hagaaji, hoygaaga hagaaji, shaqadaada hagaaji. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث الرحمة محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Walaalayaal, maalmihii u dambeeyey waxyaalaha aynu maqlaynay waxaa ka mid ah dad yow in lagu dhacayay applicationno la samaystay. Waxaa laga yaabaa guri maanta inaga mid oo aan qofka ka yaro ooyeynin inaanu jirin. Waxay ka mid tahay uun lacag ma la helayaada. Nusuusta aynu ka soo warrannay waxay sheegaysaa lacagtan halkaad ka keenaysaa inay cad tahay, laakiinse maanta applicationadani maxay yihiin? Cid garanaysaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay trade baa laga ganacsanaya. Tradeku waa maxay? Muxuu yahay? Maya, investment baa la geliyay. Investmentku muxuu yahay? Ma soo taabatay? Maya, wuxuu leeyahay waa exchange, waxbaa la kala sarifaya. Maxaa la kala sarifayaa? Maya, waa applicationaa lagu kala sarifaya, caalamkaa lagu kala sarifaya, waa lagu kala gooshayaa buu ku leeyahay. War aduu ma soo taabatay? Cidda ka shaqaynaysa ma garanaysaa? Ma loo abtirinayaa? Waa may. Maalintanu lahayn waa xaaraan. Kole anu dadyawgii ka hadlay baan ahaa markay forex noqotay iyo 1xBetka. Dadyow baa nagu lahaa uun waar yaadaheen, war ummaddu hayd ka shaqaysato, war fiqigii casriga walaa halkan muu gaadhin. Maalinta isaga taabatayna wuxuu ku leeyahay ummadda ma maxaad uga madahaara iyo waxaad uga hadlaysaan, maad tan ummadda uga digtaan. Waa isagii markay taabatay. Laakiin markuu laaca aragtee laagga ma og tahay ay marayso, waxa uu leeyahay fiqigu weliba tan malaa masalada waxbaa basic maaha. Maanta waad arkayseen wixii application dhalinyarada ka xidhmay iyo maxay ahayday dadkii lagu dhacay. Waa system khiyaamo ah, scam ah, dumping and pumping baa la yidhaha. Marka hore dadka lacag baa la siinayaa, waad soo gelaysaa, lacag baad ku shubanaysaa, lacag baa lagu siinayaa. Wallaahi hebel iyo hebel iyo hebelba lacag bay heleen baa imanaysaa. Markaa xaggaasu marketku ku jiraa, dadkii baa kusoo yaacaya. Kadib maxay ahayd dadkii ma kusoo yaaceen, graphkaa kor u kacaya. Markaa dadkan bamgareeyey ee pumpingka ahi xagga saray marayaana, markii sicirkoogu kor u kaco lacagtay nuugaan. Kadib maxay ahayday dadkii dumpingka ahaayee iyagu sicirka kor u kiciyey sagxadday soo taabtaan, shilin ay helaan daaye. Marka applicationkii baa musallafay baad arkaysaa, mayo wuu xidhmayo, signaluu soo dirayey. Ha kani signal buu soo diray soo maaha, kan kalena muxuu ahaa? Marka waa khido aad odhanayso waa adhi shuguc shuguc kama ilbaxo. Mararka qaar 1xBet baa lagu odhanayaa, waa khiyaamo cado, waa khamaar aad arkayso. Mararka qaar waa forex baa lagugu soo eegayaa. Mararka qaar sidii kuwii maxay ahayd tirooyinka ahaa iyo Adidas iyo kuwii maxay ahayd Qs iyo waxaasaa lagu maldahayaa. Iminka waxaa inagu cusub, malaha Soomaalida kale marar bay ka hadli jirtee, waxaan la yidhaahdo cryptocurrency. Asalka cryptadu, crypto waa hiding, currencyguna waa lacagta. Marka waxay ka timaadaa cryptographic waxay yidhaahdaan, waa asalkeedu hoos tago cryptocurrency-ga. Marka waa lacagta qarsoon, waxay yidhaahdaan lama yaqaano cid leh. Waxaa loo sameeyaa saddex akhris baa loo sameeyaa.
Markood waxay idhaahdaan waxa samaystay ganacsato iyo dadyow lacag haysta oo ka cararaya cashuuraha, diidaya transactionkooga in la ogaado, maxay ahayday, sidoo kale diidaya saving accountkooga ama waxa u hadhsan in la ogaado. Kuwaasaa markaa bartan dhex mara. Mararka qaar akhriska labaad waxa weeyaan dadyowga lacagta caddaysta, robberyga, dadka baananka dhaca, dadka drugska ka shaqeeya, dadka hubka iibiya, dadka lacagta caddeeya ee money laundryga sameeya. Waxa weeyaan account transaction ma samayn karaan. Waxaa lagu caddaynayaa in cryptoda oo iyadu leh applications kale sida Bitcoin. Bitcoin waa sample ka mid ah cryptocurrency-ga, oo waxaa jira qaaryo kale iyo maxay ahayday iyaguna shaqeeya. Kadib oo waxay leedahay motherboard waxa u ah iyaguna application kale oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahaa blockchain baa la yidhaha, ayaa motherboard u ah cryptodan. Markaa akhriskaasi waxa weeye dadyowga lacagaha caddaysta ayaa lacagahan dhex marsada. Marka waxaa lagu odhanaya adu lacagtan aad ka shaqaynaysaa ma laha, decentralized weeye. Centralized waa maxay? Waa in lacagtani dowlad hagto, shirkadina hagto. Oo tusaale ahaan $100 baad hebel u diraysaa, ama Zaad buu dhex mari ama account to account buu dhex marayaayo, cid baa lacagtaa maamulayso, ogaanaysa inuu hebel aniga lacagii soo diray, transactionkaasina amountkaasina haggaa ku harsan yahay. Marka aniga balancekayga waa la yaqaana, adna balancekayga waa la yaqaana. Waana adeega reer galbeedku dadka ku gumaystaane Swiftiga la yidhaha, Swift. Cryptocurrency oo iminka inagu cusub waddankeenna xaqiiqatan waxa ay tahay ay ku shaqaysaa, aniga labada akhris u soo sameeyey. Akhris waxa weeye kaa la doonayo dadka baayac mushtarka ee lacagaha adag dhex marsanaya, billions bay dhex marsadaan, qaarkood ba trillions dhex marsadaan. Qaarna waa lacagahan ay ku caddaystaanoo berigii hore waxaa jiri jiray nin baa lacag soo dhacaya, markaasi uu lacagtan u caddaysto waddan kaluu imanayaa, kambaniyuu samaynayaa, kambanigaasaa 5 milyan 6 milyan lagu investment garaynayaa. Kadib maxay heeday lacagtaas ku caddaysanaya, lacagiisu dhex marsanaya, kambanigaasaa lacagtaas soo saara loonaya. Hadhow isagu markuu lacagtiisaa ka dhammaysto isagu isaga tegaya. Sanad kadib baa loonaya kambanigii wuu kacay. Waa kambani aanad garanayn aasaaska qofkan keenay lacagta uu sitagu. Marka iminka tani waa maxay? Waa tii oo digital money ah lagu leeyahay, waa lacag electronic ah. Markaa cid samaysan lama yaqaan, meel xarun ay u tahay lama yaqaan, hadhow cid aad u raacanaysa lama yaqaan. Haddana waa applicationka aad ku shaqaysanayso adigu. Waxaa lagu leeyahay dadyogan si un ugu shaqee, markaa cryptaad helaysaa ama bitcoin baad helaysaa. Hadhow baa se calaacalkeedu iman doonaa. Qoryaha qaar waxay leeyihiin dadkii reer galbeedku xidheen ee lacagta maanta Gaza tusaale ahaan $1 uma diri karaysid, lakiin waxay leeyihiin tan centralizerkii bay ka baxday lacagyowgii transactionka dunida ee reer galbeedku ama Swiftigu ku maamulayay ama baanankooga ku maamulayay ama siyaalo kala duwan ay ku maamulayeen. Taasay ka baxaysaayo lacagahaasi cidday doontaa xaddigay doonto ayay diraysaa. Laakiin asalkeedii hore qaar cashuurta la baxsanaya iyo qaar lacaga caddaysanaya ayaa lacagahan inta u badan dhex marsada. Dadyowga qaar naftu haysa sida Ruushka oo kale, berigii markii 2 sano ka hor mise sanad iyo xoogaa ka hor markuu Ukraine weeraray, waa kii Swiftiga laga xidhay. Tanuu maray. Dowladaha qaar iyagoo xal bay u arkeen, waxay leeyihiin tusaale ahaan Dubay oo kale sanadkii 2023ga 25% lacagta dhex martay cryptocurrency oo bitcoin ay ahayd. Marka iyaguna waxay eegayaan un lacagaha soo dhex gelaya, asalku xagu ka imanaya ma jirto. Marka inagu xirfadeedii ma leenahay? Iminkaynu ka calaacalayna 1xBet iyo forex iyo Adidas 7 cisho ku kacaye, tan xirfadeedii ma leenahay? Weliba tan hore waxay cidda gelaysay waxay ahayd dadkan iska maalin dagaalka, qof 100 buu dhiganaya, kumanan buu dhiganaya. Laakiin iminka tan cidda ugu loogu talagalay in lagaga nugtaa lacagtu Waa cidda jeebka ladan leh. Markaa 50 milyan soo dhigo, 40 adigu tan soo dhigo, milyan soo dhigo, 2 milyan soo dhigo. Waa markaa waa ganacsatadeennii jeebka roonayd ee bulshadana indhaha u ahayd ee shaqa abuurka samaynaysay ayaa qaarkood maxay ahayday loogu indhasarcaadinaya. Laleeyahay wallaahi dunidii waa mustaqbal ay u jeedo oo halkanaa wax yaallaan. Markaa maxaa, walaalayaal, inagu aynu leenahay? Gebagabadu waxa weeyaan, talooyinka aynu bixinaynaa waxa weeye dowladda iyo cidda dhaqaalaha aqoonta u leh iyo culimmada fiqiga ku horeysaa inay iyagu aanay dadka daba socon ee dadka hor socdaan. Iminka shalay banku muxuu soo saarayey? Warqad buu soo saarayey uu taa applicationada uu ku dhaleecaynayo kula joojinayo. Waa goorma? Waa goor dadkii musallafeen, qof kastaaba uu hoos u ooyayo. Laakiin maxay dowladnimadu tahay? Waa fogaan arag. Ciddee baankeega, maaliyaddeeda, sirdoonkeegu waa inay applicationada bulshadeeda lagu dhacayo ee lacagahan dibadda looga saaranayo, ila dadku waa iyagee, waa inay maxay ahayday ay dadka ka hor fogaan arag iyagu leeyihiin. Marka talooyinka aynu soo jeedinaynaa waxa weeye in ummaddan in aan si aan hadhowna tan loo maxay ahayday meelo dhexaa jiro dadka hadhow lagu sii baadhanaye, hadhow intaan la odhan hebelna intaasaa laga dhacay, kaa kalena intaasaa laga dhacay, in maxay ahayday ummadda meel loo dayo. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على آل محمد وعلى آل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، وإليك المصير. اللهم اجعل هذا بلدنا آمنا ورخاء وسائر بلاد المسلمين، وأقم الصلاة.